Fakri ama oo u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay, ama nac ay cid isdileen, ama xasidnimo wax meel wax ka baadi doonayo, ama groupkiisa dhallinyarada ee la socdo la yidhaha peer group pressure ay saarayaan oo odhan waxaan ila tijaabi ayaa kalifaya. Ha, markaa noocyadoodu way badan yihiin. Innaga ta inoogu sii badani marka la eegayo waa khamriga iyo xashiishada inta ugu badan. Classaan ka dhigaya diinkan saraakiisha ayaan ahay collegekooga. Cabdilaahi Fadal, Allah u naxariistay, ayaa mukhadaraadkan aada uga sheekeynayay. Noolaawraha ma taqaanin? Jinaca noolaawraha dabadiisaa la jaraya inta la ururiyo, markaasaa la shiilaya, waa la saloolaya, gagagagagac, waa la tumayaa. Inta dul baad xidhaysaa, wuu isnifgaraynaya, halkaasuu ku dhufanayaa, markaa digaduu noqonaya qof. Inankii ama inantii waxaa isku dayey, khamri kama urayo, xashiisnina kama urayso.
Shaydaan rajiim.
Waar inanta maxaa helay?
Acuudu billaahi min
Wax kale ma jiraan, way tiraahdaa, waa cudur. Innaga xaggeenna waa Ilaahay wuu inaga sugtay. Waxa qura mukhadaraadka quraynu inagu wadnaa ee waddankeenna aada ugu badan. Kelmad buu yidhi ninkan wariye, wuxuu yidhi dhulka Soomaalida meesha lagu jabay waa Xamar. Mukhadaraadka aada looga sheekeynaya, innaga waaba wax yar, waa khamriga iyo xashiishada. Xashiishadana waxa weeyaan meelaha shiishadaha lagu cabo. Shiishada waa tacmiiradda badeecadda, ma taqaani, ayaa loogu daraa dadka meelahan ay fadhiyaan oo dhan ayaa loogu daraa, sida shaaha loo isticmaalaya. Dhowr nooc baa loo gelinaya marka mukhadaraadka laydin leeyahay. Sniffingka, liqidii aad ku cabayso, dabadood iska gelinaysa sida suppositoryga, waa dhowr nooc siyaabo, injection iyo xabagtaa lamuda, dhowr nooc bay leedahay.
Waxaan doonaynaa haddaba bal Somaliland maxaad haysaan qiimeyn waxyaabaha aad qabateen, halkay ka marayso muddooyinkii ugu dambeeyey, sanadihii ugu dambeeyey, maxay tahay qiimeynta ciidanka? Cabdiraxmaan, kusoo dhawaa ama
Waxa weeyaan waxa dhacaa, waxaanu samaynay sidii aad u sheegtay, xadkeenu ugu dheeryahay. Mukhadaraadkana inta badan waxay inaga soo baxaan, waxay inaga soo galaan waa xuduudka Etoobiya iyo Soomaaliyaba. Soomaaliyana wuu ka yimaadaa khamriga, xaggaa maro Soomaaliya ka yimaadaa. Waxaanu samaynay oo ay ku dadaaleen ciidanka booliisku mobile squad, niman wareega oo xadkoo dhan wareega ayaa la sameeyey. Imika recently baaba la sameeyey oo tuulo walba maraya, customska oo dhanna waa la wargelinayaa, way jiraan. Imika waxay noogu darnaa January oo qura.
Waa bishii koowaad ee sanadka.
Haa, waxaa la qabtay 311 litir oo whisky oo khamriya, bahalka khatarkaa soo mara khamriga, whisky, whisky maaha ama vodkaba ka dhigo, whiskiga oo finish ayaa la qabtay. Haa, waxaa kaloo la qabtay waa kuwa 60 miya, 6.5 kilos xashiisha iyo duub. Soo duub maaha, duubku waxa weeyaan joint. Maalin aan Koodbuur marayay ayaa inan baa yidhi, "Alaadan joint qudhaa laygu soo qabtay." England buu ka yimi. Jointku waa xabad qudhoo la laabaa la yidhaha duubka.
Ee uu qofka xalka xabo cabiyo.
Xabadda cabaya sigaarka aad ku laabaysa ayaa joint la yidhaha. Markaa joint qura waa free halku ka yimid dee afka u dhacdano dee halkaagaa iskaga jir joint waa taas. Waa intaas, waa mid. Eedaysanayaasha lagu soo qabtay waa 21 qof ayaa, waa January oo qura. Hada wax badan baa ka dambeeya, Soomaali soo dheyd kareen kuwa. 21 qof ayaa lagu qabtay. Halkay u badan yihiin? Waxay u badan yihiin 66, 66% waa Hargeysa, 16 waa Boorame, Gabiley iyaduna waa 16%. Xashiishku xaggan u badan yahay xooggiisu iyo mukhadaraadkuba waa halkan ay ka soo gelayaan. Waxa weeyaan hal yaa inoo dhigay tani marka waaba iyadiiba dee waa injectionkii iyo cocaintii iyo nidaamkii kaarkii inay soo qaadnay.
Waay, barnaamijkeenu ku dhex darayna.
Haa, bes horta anigu de intaa haddaan idin
Aad baad mahadsan tahay. Cabdiraxmaan, waan kusoo noqon doonaa. Doctor Xasan baan siinaya.
Doctor Xasan, waad maqlaysaa barnaamijku siduu u socdo, halkay ka soo gelayso, bini aadamkii siday u isticmaalayaan. Su-aasha uu ku daray gaashaanlaha sare waxaa ka mid ahayd qofkii marna way dejinaysaa, qofkii marna way kicinaysaa, labadaasay u kala leedahay. Bal caafimaad ahaan dhimirkana waad baratay, 12 sano ka badanna waad ku shaqaynaysay, maxay ti maxaa sideed u fasiri kartaa?
Maxamed, aad iyo aad baad u salaaman tahay. Dhammaan kasoo qaybgalayaashana waan salaamaya. Waxaan doonaya horta ugu horeyn, intaanan u tegin ma abaa mise waa doon, inaan in yaroo kooban inaga siiyo fahan yaroo guud si dadku ay u fahmaan, ay fahamku u fududaado. Dunida inta la aqoonsan yahay waxyaabahan maandooriyayaasha la isku yidhahdo marka la iswada raaciyo, af Soomaaliga mafkan ama xashiishada iyo wax lamidka ama khamriga iyo wixii lamida, dhammaantood siyaabaha xanuunada loo dhammaantood horta waxay u jiraan waxyaabo buugaagta dunida xanuunada lagu baaro ee hay'adda caafimaadka adduunka ay leedahay iyo ururka dhakhaatiirta Maraykanka ee maskaxda ee American Psychiatric Association la yidhahdo. Labadaas laba buug bay leeyihin, labaduba si isku mid bay ugu qoran yihiin. Ugu yaraan 10 walxood ayaa imika loo aqoonsan yahay inay yihiin cudur oo u baahan in wax laga qabto, dadkan laga daweeyo. 10-ka walxood xabadda koowaad waxay taynu ka hadlana weeyaan number one, labada buug ee ka caafimaadka hay'adda caafimaadka dunida iyo ka Maraykanka waxay ka midaysan inay tahay xashiishada ama alcoholka inay tahay. Ka labaad waxaa ku jira taynu ka hadlanay ah la yidhahdo cannabis. Waa taynu ka hadlanay cannabis waxa weeyaan marijuanaha. Waxaan imika aynu sheegan xashiishada aynu leenahay magacyo fara badan bay leedahay. Waxaa ku jira oo kale waxa la yidhaha hallucinogenska oo gaanshaan sheegay, waxa kale la sniff gareeyo, kuwa la sniff gareeyo dunida ugu badan waxaa kamid ah kule hallucinogens. Waddankeena inta badan ma yaalaan imaka, laakiin maado la yidhaha phencyclidine baa jirto, iyada had iyo jeer la sniff gareeyo. Waxaa ku jira caffeinta ama waxaa la yidhahdo kofeegan aynu cabno marka uu xadkiisa dhaafo. Waxaa kale oo ku jira inhalantiska. Inaga waaqicina markaan eego inhalantiska waxa la isku yidhahdo waxaan yaryarkeena wadooyinka iyo dooxa ku jira ay nuugaan, xabagta, batroolka, tinerka, kulli waxaas inhalants baa la yidhahdaa. Waxaa ku jira qaar la yidhaahdo dawooyinka dadka la siiyo oo laba nooca. Qaar waxay xanuun baabiyayaasha, opioid analgesics baa la yidhahdaa. Ta ugu daran aniga clinic imaka 12-ka sano u dambeeya waddankaan ka shaqeynayaan arko dhalinyarada iyo dad waaweyn bay barteen, waxaa ka mid ah maadooyinka la yidhaahdo tramadolsha. Tramadolka waxa weeyaan dawo xanuun baabiya, laakiin marar yar la isticmaalo. Opioids baa kuwa la yidhahdaa. Waxaa jira kuwa hurdada loo qaato ama dadka lagu dejiyo, sida diazepamta iyo waxyaabaha lamidka ah. Kuwaana dad baa qabatay, iyaguna waa xanuunada buugga kula iskaraysan. Waxaa ka mid ah stimulantiska kuwa la yidhaahdo. Stimulantisku waxa weeyaan ka ugu muhiimsan inagana saameeya waa jaadka. Jaadku wuxuu ka mid yahay group la yidhaha stimulant ayuu ka mid yahay. Cocaine bahasha la yidhaha baa ka mid ah, jaadkaa ka mid ah. Waxaa ka mid oo kale tubaakada ama sigaarka. Tubaakada maadada ku jirta ee muhiimka ahina waxa weeyaan tan la yidhahdo nicotine, tan qofka bedesho waa taas, iyo gruubo kale oo aan weli si cad wadamada ku kala duwan. Marka 10-kaasi ururka dhakhaatiirta adduunka buugooda iyo ururka dhakhaatiirta Maraykanka ee maskaxdu isku sibay ugu leesgaraysan yihiin, waana xanuuno ahaan bay uleeska. Dhammaantoodna waxay leeyihiin siyaabo jirka u saameeyaan. Maxay wadaagaan haddaba dhammaantood? Waqtiga oo yar dartii waxaan doonaya soo koobo, isku soo ururiyo. Dhammaantood walxaha aynu ka sheekeynay sidee bay bini aadamka u saameeyaan? Waxaan doonayaa si cilmiyeysan u fahantaan oo aad ogaataan waxani maxaa keenay, dadku bartaan sidee bay dadku u qabatimayaan walxahan. Dhammaantood waxa ay si khaldan oo aan sax ahayn activation ugu sameeyaan ama ay u kiciyaan waxaa la yidhaahdo brain reward system oo Ilaahay maskaxdeena ku abuuray. Maskaxdeenna qayb ka mida ayaa waxay qaabilsan tahay in qofku marka uu wax fiican sameeyo uu farxad dareemo. Maanta haddii aad wax wanaagsan qofku sameeyo, farxad buu dareemaya. Haddii wax khatari ku dhacaana, murugay ayuu dareemaya. Dhammaantood walxahani iyadoo siyaabo meelo kala duwan ay kaga soo wareegayaan qaybta maskaxda ka mid ah ayaa waxay si khaldan u kicinayaan waxaa la yidhahda brain reward systemka. Taasi maxay keenaysaa marka? Qofki inuu dareemo deganaansho ama farxad ama mushkiladii wixii uu dareemayo dhanba uu ilaabo. Taasi waxay keenaysaa markaa dhammaan qofku inuu ilaabo waaqicii dhabka ahaa, noloshii caadiga ayadu ku jira. Waxaa laga yaabaa qofka isagoo haadaan kasii dhacaya inaanu soo dhan waa haadaan. Waxay khaldayaan oo ay khalad ama u sheegayaan maskaxdiisii inuu qofku yahay qof iska fiican. Sida haddaan sii socdo, weli aan sii dhex maro, waxa kale ee muhiima oo ay keenaan dawooyinkan drugskan la isticmaalaya in uu qofku maskaxdiisu marka uu isticmaalo maandooriyahan uu aada u isticmaalo, qaybtaa maskaxda ka midka aynu sheegayno weliba meel kasii mida oo la yidhaahdo nucleus accumbens ay baaba'do. Waayo dheecaanadii jirka, maadooyinka farxadda iyo cadhada keena, Maadada dopamine la yidhaahdo iyo serotonin iyo norepinephrine, maadooyinkaasaa si khaldan u garaacaya meeshii mar kastoo qofku uu waxaan isticmaalaya, waana waxa uu keenaya qofku inuu farxad dareemo. Kuwaasi maxay keenayaan ugu dambeynta? Inay qaybtaas maskaxda baabado. Taasi waa ta ugu adag ee markaan daweynana dadku markuu in badan isticmaalaan ay nagu adkaato qofkiina wixii joojiyo. Waxay keentaa addiction, marka inuu hadduu qofku islaa wixii daa ay meesha damqato, waayo meesha way dhaawacantay. Dabeetana maskaxdii xataa sawir MRI haddaan saarno qofka, waxaan aragnaa maskaxdiina halkaasi ay nabar tahay oo ay dhaawacantay. Marka taas waa sida guud ahaan u saameeyaan walxaha scientifically adduunka la isla waafaqsan yahay.
Aad baad mahadsantay, Doctor Xasan. Haddaba diiniyan, bal maandooriyahani caqabad intee leeg buu ku yahay diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee diinta Islaamka?